Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha Disembar sanadka 2024-ka, waxaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport ku soo dhoweynay wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo khayraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Tanzania, Mrs Pindi Chana, iyo wafdi ay hoggaaminayso, kuwaasoo qayb ka ah wafuud fara badan oo ka socota waddanka Tanzaniya oo heshiisyo la saxeexan doona wasaaradaha dhigooda ah. Anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Master Daa'uud Aweys Jaamac. Waxaa kale oo soo dhoweynta qayb muhiima ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Tanzaniya, Ilyas, iyo saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha qaybta Africa ee wasaaradda arrimaha dibadda Burgal, chief protocolka, iyo saraakiil fara badan oo kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kale oo soo dhoweynta qayb ka ahaa qaybta VIP da wasaaradda arrimaha dibadda, Master Xabeeb, oo isaguna qayb muhiima qaatay isku xidhka iyo qaybta brotocoolka ee garoonka diyaaradaha, oo aan isagana aad ugu mahad celinayno. Wafdiga la socda wasiiradda Master Pindi waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan qaybta dalxiiska ee wasaaraddaas, kuwaasoo galabta ay technical teamka wasaaradda ka wada hadli doonaan MOU-ga la saxeexan doono Hotel Decale. Farxad aad iyo aad weyn bay noo tahay inaan wafdigaas soo dhoweyno. Ugu dambayntana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Master Daawud Aweys Jaamac, iyo wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo khayraadka dabiiciga waddanka Tanzania, Master Pindi Chana, waxay kala saxeexan doonaan MOU kaasoo ku saabsan sidii dhinaca dalxiiska la ysaga kaashan lahaa. Wasiiraddu mar ay la hadlaysay safiirka Ilyas waxay ballan qaaday inay capacity buildingii, tababaro shaqaalaha la siiyo oo goobaha dalxiiska ee Tanzania sida buuraha Kilimanjaro iyo meelaha lagu xayeysiiyo xayawaanka dabiiciga ee waddanka Tanzania in la geyn doono wasaaraddayada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa arrintaa ay wasiirad Bindi ku kacday ee noo ballan qaaday. Waxyaabo kale waaweyn ee labada wasaaradood ee dalxiiska Soomaaliya, dalxiiska Tanzania dhex mari doona, marka labada wasiir heshiiska saxeexaan ayaa wasiirku uu ka hadli doonaa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.